Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Iiraan waxay haatan si toosa ugu dhawaaqday in ay xirtay ilaa 30 qof, kuwaasoo si toosa ula shaqaynayay sirdoonada kala duwan ee Maraykanka iyo sidoo kale Israa'iil ama Mossad ay dabcan ku dhex beerteen guud ahaan Bariga Dhexe. Daawadayaal, haatan aan inala hadlayo waxaa socda duqaymihii abad uga badnaa tan iyo 11-kii maalin ee dagaalkan uu socday, kuwaasoo si toosa loogu beegsanayo garoomada, xarumaha enerjiga iyo sidoo kale kaabayaasha dhaqaalaha ee guud ahaan Iiraan, khaasatan Isfahaan iyo weliba Tahraan. Daawadayaal, gantaaladan iyo sidoo kale weerarkan cir iyo dhulka ee haatan sida tooska ugu socda Iiraan waxaa la leeyahay waxa ka dambeeya kadib markii uu Maraykanku weyraxay, markii cadaadis ay gobolada iyo sidoo kale adduunku ay ku saareen Maraykanka, Maraykankuna dabcan ay culays fara badan iyo sidoo kale hanti fara badan kaga luntay dagaalkan, walow ay jiraan dhaawacyo iyo khasaare la qarinayo oo Maraykanku dabcan haatan uu wajahayo, uu ka wajahayo dagaalkan sida maalinlaha uga socda haatan Bariga Dhexe labadan isbuuc aynu dabcan haatan ku jirno. Daawadayaal, sidoo kale Iiraan waxaa loo soo jeediyey inay dagaalkan joojiso, laakiin way diiday. Waxa ayna ka dhaga adeegtay waanwaan kasta iyo sidoo kale wadaxaajood kasta oo arrintan lagu gabagabaynayo, isla mar ahaantaana xaaladda lagu dejinayo. Carabta, daawadayaal, waxaa hadlay wasiirka ama sidoo kale afhayeenka wasiirka arrimaha dibadda ee Qatar, wuxuuna si toosa u sheegay in arrintan dagaalka ee Bariga Dhexe ay mar hore ka digeen, waxii ay uga digayeen haatan la arkay cawaaqxumadeediina ay iyaga iyo dhammaan adduunku ay haatan guranayaan. Sidoo kale, daawadayaal, Iiraan ayaa waxaa lagu soo warramayaa inay joogto guusha dagaalkan kadib markii ay iyadu tahay cidda keliya haatan lagala loolamayo in ay dagaalkan joojiso. Daawada, qodobada iyo qodobo kaloo aad xiiso fara badan ayaanu idinku haynaa muuqaalkeennan 10-ka daqiiqa soo aadana. Dabcan arrintan aynu ku lafaguri doonaa haddii Allah awood ogolaado. Hadday tahay markii ugu horeysa, daawade, soo dhawow, hubi ina noo subscribe garayso YouTube channelkeena si aad mar walba halkan ula socotid xogaha sida maalinlaha aan usoo dhigno meeshan. Sidoo kale sii like garay muuqaalkan, share garay suu meel fog u gaaro. Qaybta commentna ha ilaawin inaad wixii araadaada aan ugula wadaagto. Waa tahay, daawadayaal, haatan waxaa magaalada Tahraan iyo sidoo kale guud ahaan Iiraan ku socda duqaymihii abid ugu weynaa. Ninka ku magacaaban dabcan xoghayaha dagaalka ama xoghayaha gaashaandhigga ee Maraykanka, Hegseth, waxau tilmaamay in ay maanta ka duwan tahay maalmihii hore, isla mar ahaantana ay si weyn dabcan u wiiqayaan xarumaha lagu kaydiyo gantaalada, droneska iyo sidoo kale airportada, meelahay madaxdu degan yihiin. Waxaana la sheegay in ay maanta keliya gantaalada iyo sidoo kale duqeymahan kala goyska lahayn ee haatan Iiraan ku socdaa inay ka qayb qaadanayaan diyaarado kor u dhaafaya ilaa 250 diyaaradood. Daawadayaal, arrintan ayaa dadka falanqeeya arrintan waxa ay si weyn u sheegeen inay arrintani ka timi kadib markii uu Maraykanku ka weeraxay, markay waxba ka qaadi waayeen, la wareegi waayeen, isla mar ahaantana ay soo afjari waayeen awoodda nuclearka, ta gantaalada, ka droneska iyo sidoo kale awoodda aan caadiga ahayn ee ay ku taamayaan ciidamada kacaanka Iiraan. Daawadayaal, arrintan ayaa waxaa loo arkay inay tahay jab weyn oo kasoo gaaray Maraykanka iyo xulafadiisa gobolka, khaasatan Israel, kadib markii arrinta ku guulaysan waayeen. Taa badelkeedana cadaadis ka haysta gobolka iyo sidoo kale Carabta lagu cadaadinaya inay dagaalkan joojiyaan, isla mar ahaantana ay gacmaha dhiibtaan, ay arrintaa iyadaa ka dambayso inay weeraxaan oo cadhoodaan, taasoo ka dambaysa marka inay gantaallo iyo sidoo kale duqeymahan kala goos lahayn dabcan ay haatan ka geysanayaan Tahraan iyo sidoo kale guud ahaan Iiraan, taasoo ay markaa u muuqataa siday iyagu qabaan in ay soo afjarayso dabcan Iiraaniyiinta iyo sidoo kale awoodooda military dabcan ee in badan ku taamayeen. Daawadayaal, waxaa la arkaya dabcan aan hadda arki karnay sidoo kale waxaa Iiraaniyiintu ay haatan ganeen iyaga laftoodu gantaalo aan caadi ahayn, kuwaasoo sida madaxyo kala duwan, waana gantaalada loo yaqaano cluster missile, waana gantaalo aada iyo aada dabcan teknolojiyad ku dhisan aan caadi ahayn, waana gantaalada ugu dambeeyey jiilka afraad dabcan ee Iiraaniyiintu ay isticmaalayaan. Waxaana la sheegay haatan in difaaca baaba-ay la jajabiyey, islamar ahaantana meesha ka baxay ee hawada Iiraaniyiintu ay haatan, Israa'iiliyiintu ay haatan isticmaalayaan, inay haatan la tacaalayaan dabcan gantaaladaas, laakiin looma malaynayo inay la tacaali doonaan maadaama ay bartilmaameedyada loogu talagalay si toosa dabcan ay ugu dhacayaan. Daawadayaal, Xasbulla iyada lafteeda waxay haatan si weyn u ganaysaa gantaalo aan caadi ahayn, kuwaasoo waxyaalo horeba laga soo sheegaya dabcan isla gudaha Tel Aviv iyo deegaamada ku dhow, kuwaasoo waxyeelo weyn ka geysta, lana arkayay iyagoo wadooyinka ku dhacaya iyo baabuur dabcan meesha maraya dabcan. Daawadayaal, Tahraan waxaa la tilmaamay iyo sidoo kale Iiraan inay tahay awoodda guulays Ku guulaysatay dabcan in ay dagaalkan joojiso ama dabcan laga xiriiri karo waan waan kasta oo dagaalkan lagu soo afjari karo. Iiraan waxay istaagtay position ay maanta lagula gorgortami karo, ay dhihi karto dagaalkan anaa ka baxay, saas ku joogsanaya. Daawadayaal, marsii horeysay afhayeenka dabcan wasiirka arrimaha dibadda ee Qatar wuxuu tilmaamay in dagaalkan Bariga Dhexe maanta ka aroosan ay in badan ka digeen, isla mar ahaantaana ay uga digayeen xulafadooda, waa Maraykanka iyo Israel, in aanay arrintan bilaabin. Hadday bilaabaanna ay noqon doonto mid aan iyagu soo afjari doonin, isla mar ahaantana Iiraaniyiintu ay tahay kuwa awoodda u dambaysa leh ee dagaalka lagu soo afjari doono. Daawadayaal, wuxuu sheegay haatan inay arrintii meesha taagan tahay. Arrintaas haddaba maxay ka timi? Sidaa la socotaan daawadayaal, China iyo Ruushka iyo sidoo kale dalal fara badan oo adduunka ah oo ay Carabtu lafteedu qayb ka tahay waxay isku dayeen inay Iiraaniyiinta kala fariistaan inay dagaalkan joojiyaan, maadaama ay ogyihiin Iiraaniyiintu inay yihiin awoodda keliya ee dagaalkan haatan joojin karta iyo sidoo kale dadka ugu dambeeya ee arrintan lagala gorgortami karo. Laakiin Iiraan arrintaa way diiday, waxayna sheegtay dadaal kasta oo dagaalkan lagu afjarayo inaanay diyaar u ahayn, isla mar ahaantana ay maadaama ay cadowgoodu bilaabeen dagaalkan ay haatan iyagu yihiin kuwa soo afjaraya dagaalkan. Haddaba dawadeeda, tan ayaa adduunka waxay gelisay warwar kale iyo sidoo kale walaac kale oo aada iyo aada u weyn, taasoo xitaa Carabta ay haatan ku noqotay dhamanahays iyo sidoo kale arrin warwarkeeda leh dabcan oo aanay filanaynin. Daawadayaal, sidoo kale waxaa maanta magaalada Tahraan iyo sidoo kale magaalada Isfahaan lafteeda lagu qabtay 30 kooxood ama 30 qof oo kooxo kala duwan u shaqaynaya oo hoostaga CIA da, VIP da iyo sidoo kale dabcan hay-adda sirdoonka ee dabcan Israel ee Mossad loo yaqaano. Tallaabadan ayaa waxaa la tilmaamay in ay tahay guul usoo hoyatay ciidamada kacanka Israel, taasoo dabcan inay si weyn haatan ku wiiqayeen awoodda sirdoon ee dabcan dalalka reer galbeedku ay sida hoose ugu dhex samaysteen isla biyaha iyo gudaha dabcan Israel Iran, taasoo la sheegay dabcan inay jab weyn ku ahayd markii horeba ururka dabcan ama ciidamada kacaanka ee dabcan Iran. Daawadayaal, saa la socotaan, Iiraaniyiintu waxa ay caado u yihiin oo meelaha ay ka liitaan waxaa kowkaa in sirdoonada Israa'iiliyiintu iyo sidoo kale Maraykanka si toosa u dhexgalaan. Sidoo kale Israa'iil ayaa balaayiin dollar ku bixin jirtay inay sirdoono kala duwan Carabta ku samaysato. Carabta waa u joogaan, laakiin Israa'iil Iiraan waxay ka mid ahayd meelaha sida weyn ay sirdoonadoodaas u joogaan. Haatan waxaa kusoo biiray dabcan Maraykan oo la sheegayo inuu isaguna si weyn dabcan haatan lacago badan ku bixiyo sidii uu sirdoon ugu samaysan lahaa isla gudaha Iiraan. Laakiin haatan tallaabadan ay maanta la qaaday, daawadayaal, waxaa la sheegayaa in haatan dabcan ay Iiraaniyiintu ku guuleysteen dabcan in ay la wareegaan maxaabiista faraha badan isla mar ahaantana u basaasayay cadowgooda. Dabcan tan baa waxaa ka dhigan, daawadayaal, in maalin walba waxaa lasoo warinayaa la qabto dabcan jaajuusiin u shaqaynaya labada dowladood, waa Maraykanka xulafadiisa Israel ay kow ka tahay, kuwaasoo si maalinlaha dabcan loogu qabto magaalooyinka kala duwan iyo sidoo kale goobo kala duwan oo markaa faran sensitive ah ama xaaladooda dabcan ay aada u adag tahay, sida meelaha hubka lagu kaydiyo, uraniumka iyo sidoo kale meelaha kale marka madaxdu ay degan yihiin. Daawadayaal, ninka ku magacaaban xoghayaha dagaalka ama xoghayaha difaaca ee Maraykanka mar sii horeyso uu sii hadla wuxuu sheegay inay maanta u muuqato maalintii ugu adkay dabcan ee Iran la weerarayo, isla mar ahaantana si weyn loo beegsanayo ilaheeda dhaqaalaha iyo sidoo kale meelaha hubka dabcan ay ku keedsato. Daawadayaal, tan ayaa waxaa laga dheehan karay frustration ama walaac aada u weyn oo Maraykanka ka haysta iyo sidoo kale cadaadis diblomaasiyadeed oo Maraykanka haysta, taasoo haatan Maraykanka lagu dirqinayo ama lagu riixayo inuu dagaalkan ka baxo, maadaama Iiraan, daawadayaal, loo taag waayo, isla mar ahaantana ay diiday in ay madaxeeda hoos u dhigto. Iiraan madaxweynaheedu dhowr jeer buu sheegay, wasiirkeeda arrimaha dibadda oo maanta hadlayna wuxuu sheegay inaanay jirin, no day buu dhahay, ma jirto maalin ay Iiraaniyiintu dabada dhiiban doonaan, isla mar ahaantana dhabarka jeedin doonaan ama madaxooda hoos ay u dhigi doonaan, iyagoo markaa cadowgooda tusaya inay ka awood badan yihiin. Waxayna sheegeen in Middle Eastigu uu noqon doono meel cid waliba awood u yeelato, haddayse taa la waayo aanay jiri doonin cid awoodooda sheegata. Taas, daawadayaal, waxaa laga dheehan karay in Iiraaniyiintu ay haatan taagan yihiin in qofkii doonaya inuu kula maamulo ama uu dabcan kula tartamo awoodda ama quwadda Bariga Dhexe ay diyaar u yihiin, laakiin aanay jiri doonin hal single party ama hal qolo oo keliya oo awooddaa sheegata. Wuxuuna sheegay intii ay qoladaasi jiri lahayd inay iyaga yihiin, haddaanay iyaga noqon dooninna oo dagaalkaasi socon doona, isla mar ahaantana dadka dhan dabcan ay wada sinaan doonaan. Daawadayaal, arrimahan iyo wixii kusoo kordha halkan ayaa kala socon doontaa. Haddaad intaasoo dhan nala joogto, daawada, ku mahadsanid daawashadaada. Sidoo kalena soo dhawow, naba subscribe YouTube channelkana, sidoo kale noola galaado muuqaalkana sii sheegaranaya si uu meel fog dabcan u gaaro. Haddii dabcan daawade ay tahay markii kugu horeysay, fadlan noo subscribe garay. Intaasaan kaa hilmaamay hadal kuma jirto. Tan intaynu timinteena tooska saacadaha soo socda dib ugu kulmi doono, anoo Sayido inay kaga tegay nabadiino iyo noolay kulantay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.